Waxaa isku soo daba dhacayo amarro ka soo baxayo wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale madaxda dalka. Dowladda ismaamulka Mandheera wasaaraddeeda caafimaadka oo mar hore soo saartay qodobo dhowr ah oo looga hortagayo caabuqa coronavirus ayaa shalayto barsaabka ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Roba bartiisa baraha bulshada kusoo daabacay qoraal ka turjumayo in la joojiyo iibinta iyo musaafiriinta jaadka si looga taxadiro faafitaanka cudurka corona oo maalmo ka hor lagu sheegay dalka. Maalin walba waxaa magaalada Mandheera soo gala saddex gaari oo kiiba sido 2000 oo kiilo oo jaad ah, kaasoo ganacsatada usii gudbisa Soomaaliya iyo Itoobiya. Walow dalka Itoobiya uu leeyahay jaad u gaar ah, balse midka Kenya uu u gudbaa. Sidoo kalena waxaa jiro qaad Mandheera ugu soo galo xadka Itoobiya. Ganacsatada jaadka magaalada Mandheera oo la hadlay warbaahinta Star ayaa ii sheegay in tallaabadan ay tahay mid dhabar jebinayso qutulyoonkooda, balse ay diyaar u yihiin in ay nadaafadda ilaaliyaan si cudurka corona loola dagaalamo.
Haa, xanibaadda qaadka horta annaga Alla unaan baryaynaa. Xanibaadan qaadka waa la sheegi hayaa, Afrikana hadda waa soo galaaba laleh. Annaga marka hore dhulka caddaamahan ku maqlayna cudurkaas, cudur caddaamaha dhulkooda waa gaaladaasaa lagu yaraynaan lahayn, haddana Afrikaaba laga sheegi hayaa. Allihii boqorka ahaayo subxaana qaadirkaa inaad Ilaahay naga qabto unbaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaana wax annaga aan iska reebi karna ma Allaha naga reebo, wax kaloon ku hadli karna male. Nadaafadii horta Allaha naga reeba, nadaafadii Allah reebi kara. Waxaan cudurka sida la sheegaa neeftaaba laga qaadaa laleeyahay, salaantaa laga qaadaa laleeyahay. Ilaahayga subxaana qaadirkaahay unbaan hoosgelaynaa ummadda Nabi Maxamed haddaan nahay. Wax kaloon awood oon hayna berga nadaafaddana waa ilaalinaynaa, sidii aan ku ilaalin karna waa jarribaynaynaa.
Qaadka hala joojiye. Waxaa waaye dadweynaha Mandheera hal hasuuqo. Annaga geel iyo eri kale ma qabno, agoomaan leenahay, rajooyinaan leenahay, waayeelaan leenahay. Waxaan ka ganacsanayna waa qaad. Haddaan maanta qaad la qaadanin, dab lama shidanayo dadka qaarkiis. Ha la joojiyaal dhee, masaakiin hal hasuuqo miya imaada. Qudaartaas Ilaahay bixi oo geediis Ilaahay bixi ka mid eh, nagalama joojin kara, nagalama joojin kara. Inaan ku ganacsanno xaqaan u leenahay. Caafimaadka cudurka Ilaahay aa keeni kara, Ilaahay aana qaadi kara. Dad islaan aanaan wixiis Ilaahay noo qaraa nagu dhacaa ma ogi. Cudur aad dad sheega naguma dhacaaye. Tafadaalisaana aadna ninka biriiska haysta aadna rabshin banaanka naga mara.
Cayiraadka barasaabka Mandheera uu ku leeyahay gaadiidka ama qaadka hala joojiyo, waxaas waxaan jirin, waa waxaan noqon doonin oon la joojinaynin. Waxaan loo joojinaynin, ogoon badan iyo dad badan ayaa ku nool oo wada masaakiina. Asaga adiga ma quudinaysa, Ilaahay baa quudinaya. Cudurkin Ilaahay baa keenaya, kuma dhaco Mandheera. Mandheera waa moono miskiin oo moono yatiimo ah, waxbana kuma dhacaan. Kudu guuro qanjo guur ma karayno. Anaka reer Mandheera waxaan taaganahay qaadka lama dhaafi karo, lamana dayni karo. Haddaa rabtiin ka xumaada, haddaa rabtaa ka xumaana, minaga basaas bay u soconaysaa.
Dhanka kale, waxaa jiro dad badan oo ku ganacsado suuqa jaadka Mandheera, kuwaasoo iyaguna ii sheegay in tallaabadan ay kusoo rogi doonto suuq xumi, balse waxaa jiro kuwa aaminsan in jaadku yahay mid u daran caafimaadka oonu sahalsiin karo faafitaanka coronavirus.
Waxaan rabnaa qaadka in Mandheera nagala joojiyo, maadaama dhib fara badan uu noo keenayo, oo ka mid tahay cudurrada faraha badan, oo ka mid tahay coronavirus. Waxaan rabnaa qaad in cudurro badanaas keenaa qaadka. Marka waxaan rabnaa in dowladda ay naga joojiso qaadka Mandheera. Dhib weynaas nagu haya sidiisaba, cimri forever qaad ha nagala joojiye.
Iibinta jaadka iyo musaafiriinta waxaa nolol ka raadsado dad badan, hase ahaatee waxaa jiro kumanaan kale oo shaqadooda u istaajiyay cudurka corona dartiisa, waxaana ka mid ah macallimiinta iskuulaha iyo dugsiyaha qur-aanka. Tallaabadan ay dowladda soo saartayna ma aha mid sii socon doonto, waa uun maalmo kooban oo keliya. Maxamed Cabdulqaadir Maxamed Eki.